Waxay noo tahay sharaf aada u weyn in aan ka soo qayb galno munaasabaddan safiirka iyo safaaradda ay noogu soo gudbiyeen hadiyad sharafeed uu nagu maamuusay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, aabbahayaga annaga haddaan Soomaali nahay, oo gacan ka geystay dib u curashada 20 jirsatay ee dowladnimada Soomaaliya. Mudane safiir, annaga wasaarad ahaan dhalinyarada isboortiga iyo ka wasiir ahaan waxaan ku wada jirnaa guddi 60 guurada munaasabadda loo magacaabay, taasoo lagu asteynayo 60 guuradii xornimada dalka, sidoo kalena dib u curashada 20 jirsatay ee 2000 ee Carta. Sidaas ayuu u tahay lagama maarmaan, lama iloobaan dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kaloo sharaf noo ah maamuuska halyey ku tilmaaman gobonnimo udirirkii dhaliyey halyeeyadii xornimada dalka Jabuuti, Soomaaliyana ay ku dhaaranaysay, taasoo ku astaysan iskuulkaas magaca soo jireenka leh ee lagu magac daray halyey marxuum Maxamuud Xarbe. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo asaga iyo intii kale ee halganka gobonnimo doonka dalka Jabuuti iyo Soomaaliyaba kasoo qeyb qaadatay. Maanta waxay fursad u tahay ardayda dugsiyada wax ka barata hiwaayadda isboorti ee kubadda cagta oo ay hadda safaaradda dhexdeeda ayaga oo laba tiim ah, guduud iyo cagaarka dharkii lagu soo xurmeeyey ku labisan, in ay ku cayaarayeen safaaradda dhexdeeda oon goobjoog ka ahayn. Marka annaga waa munaasabad aada u qiimo badan, aada u weyn. Xuska iyo xusuusta Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana qaluubta dadka Soomaaliyeed maalin kuma koobi karto, saacado kuma koobi karto, hal eventi oo aan iskugu imaanana kuma cabiri karno, waa nooga mug weyn yahay. Marka waxaan leenahay aabbihii jira, madaxweynihii jira oo jooga, Ilaahay ha kaa dhigo, waayo ma dhacdeen haddii Jamhuuriyadda Jabuuti aysan ahayn jamhuuriyad jirta. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo sanadkiisi ugu horreeyey oo xil ka qabtay uusan madaxweyne ka ahayn, in la tago golaha loo dhan yahay lagana jeediyo hindise ay adduunka oo dhan 13 shir intay iskugu yimaadeen ku hungoobeen, haddana uu yidhaahdo maxaa loogu eegayaa. Taas qulubta dadka Soomaaliyeed kama baxayso. Hindisahaasaana keenay dib u curashada dowladnimada jirta ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo inaan qaran jirannahay. Marka mar kasta waxaan dhahnaa oomanaantaada walaal waan idi diishanayaa, Rabbiyow ajashaada in dhawaalaha keenin sii ahaw madaxweyne. Marka ma dhacaanka iyaga ma huraanka iyaga, waxaan leenahay mudane madaxweyne waad mahadsan tahay.